Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobada idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya jabhado horleh ayaa ka dilaacay ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Itoobiya waxay cagta saartay dhabe u xaari kara burbur, waxaana ku badanaya jabhadaha la dhisayo. TPLF ayaa markale soo laba kaclaynaysa. Faana aqalka madaxtooyada Abiy Axmed Cali ayay ku dhowdahay. Ismaamulka Soomaalida Itoobiya hadda waxa ay qaadeen tallaabooyin door ah. Codad sir oo arrinkan la xiriirta oo laga duubay Mustafa Cagjar iyo qaar ka mid a wasiiradiisa ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Waxaa kale oo barnaamijkeenan qayb ka noqonaya beesha Ogaadeen iyo beelaha kale ee halkaa dega ee Hawiye ayaa si cad u sheegay in ay taageerayaan Soomaaliya oo ay kasoo horjeedaan heshiiskii safgaradka ahaa ee dhowaan ay gaareen maamulka Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Kacdoonka halkan ka curtay maxaa uu ka dhigan yahay? Waxaa kale oo barnaamijkeedii kugu soo gudbin doonaa tallaabo deg deg ah ayaa laga qaaday Mustafa Cagjar. Soo dhawaada khiyaari, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu mar walba muhiim ayay u tahay muuqaalkeena, hilmaamin, saaxiibadana uu sii share garee. Magaalada Jigjiga ee caasimada dalka Itoobiya waxaa lagu xiray dadkii ugu badnaa oo Soomaali ah, kuwaas oo si cad u taageeray dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana muujiyey dareen walaalnimo iyo mid isir, iyaga oo sheegay marnaba in aysan qayb ka noqon doonin guluf dagaal ama colaadeed oo ka dhan ah dad Soomaaliyeed oo iyaga dhiigooda u shubay. Waxaa dhulka Soomaali Galbeed ku nafayay kumanaan wiil oo Soomaaliyeed 77-dii ilaa iyo 64-tii, kuwa oo doonayay in ay xureeyaan awoowayaasha dadka hadda nool ee maanta muujiyey dareenkaasi. Sirdoonka Itoobiya oo muddooyinkii ugu dambeeyaba soo buuxdhaafinayay dhulka ay xooga ku haystaan ee Soomaalida ayaa qaaday tallaabo deg deg ah, iyaga oo xabsiga dhigay dad gaaraya ilaa iyo 100 oo hadda xabsiyada dalka Itoobiya ee markaasi Addis Ababa ayaa loo sii gudbiyey. Dadkan ayaa lagu tuhmayaa in ay qayb ka ahaayeen aas-aaska jabhado la doonayay in halkan laga dhiso, islamarkaana looga soo horjeeday Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar ayaa hadda waxa uu la kulmayaa eedo waaweyn oo dul hoganaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Mustafe ayaa markii uu tegayay xukunka ismaamulka Soomaalida Itoobiya waxa uu la gola yimid Soomaali jacayl, midnimo iyo in uu dib u saxayo dhammaan qaadaadkii hore u dhacay, balse haatan waxa uu qaadayaa dariiq lamida tii uu horay u qaaday Cabdi Iley oo dowladda Itoobiya ay ku abaalmarisay xabsina ay ku tuurtay, oo abaalmarintiisa waxa ay ka dhigtay xabsi. Qaar ka mid a golaha wasiirada ee markaasi Mustafa Cagjar ayaa cod sir ah laga soo dusiyey oo la xiriira tallaabooyin door ah oo ay ahayd in uu qaado Mustafa Cagjar, balse uu markaasi iska indhatiray, isaga oo fulinaya damaca iyo qorshayaasha Itoobiya, islamarkaana raali gelinaya Abiy Axmed Cali. Waxaa dalka Itoobiya ka taagan qallaase aada u xoogan. Jabhadda TPLF ayaa soo laba kaclaysay, iyada oo markaasi dhaqdhaqyo xoogan ka bilowday deegaanada ay gacanta ku hayso, waxaana halkaas suuragal ah in ay ku weerarto ciidamada militariga. Jabhad lagu magacaabo Fano ayaa iyadana tallaabooyin deg dega qaadaysa. Xarunta madaxtooyada oo Addis Ababa ku taala waxay u badan tahay in maalmaha fooda lagu soo hayo gudaha loo galo. Abiy Axmed ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay xaalad jahawareer. Haddaba wasiirada ismaamulka Soomaalida Itoobiya maxay qabaan? Dadka halkaa joogana maxay qabaan? Codkan sirta ah oo nala soo dusiyey haddii uu soo gaaro saaxiibada la sii wadaa qaybta hoose commentiga.
Caraysan yimaada, sababtoo ah qofku markuu caraysan runtuu sheegaa moogtahay. Marka horta waan ku bogaadinayaa, qiilal badan baa meesha ku wada hoos jira oo MOU-ga qiil loo samaynayo, Muuse Biixi qiil loo samaynayo, ugaaska iyagii maaragtay meel buu fadhiistay oo maaragtay shalay kasoo muuqdayo, wuu ogol yahay maaragtay qiil loo samaynayo. Marka qiilal badan baa meeshan isku jira. Dhinac kale Xasan Sheekh iyo maaragtay dowladda federaalka looga tumbaraacayo. Waa fiican, waa isku dhaweynayaa, laakiin anuu mid baa inaan ka daba taga rabay. Ninkaas Saadaali baa yidhi maaragtay intaad cid la dagaalami lahayd baad ugaaskiina la dagaalamay. Saadaali mid baan ku leeyahay, horta ugaaskaygu waa dhaqan maaha, siyaasi maaha, siyaasi maaha. Siyaasadda inaad kala garato, niman siyaasiyiina waa leenahay. Wuxuu dhaqan u yahay siyaasiga banaanka jooga, ka beerta qodanaya, ka xoolaha raacaya.
Maxay ahayd beerkiyaana waahide, maxay ahayd suldaanka ah, intaasoo dhan buu dhaqan u yahay. Waana meeshii madax meel ka sarraysoo la taabtaa ma jiraa la yidhi, oo meeshaan iskugu imanaynay maaragtay aan ku guurinay. Cabsi kama qabno hadalkaaga maaragtay aad marka ka tiri isaga la dagaalamana, hadalkaaga raacmayna. Ugaaskayga waa ku kalsooni 100% ku qabno ayaan raacaynaa. Wataasna wataa ugaaskayagu haddaad ogtahay inaad dugayn Soomaalida in badan baa waqtigan imika soo baraarugay maogtay. Ugaaskayagu iyadoo TPLF joogto oo dowladda maaragtay Etoobiya ay maanta ka muuqiyo weynta ka xoog weynta, maanta jacaylkan Etoobiya galay ee maaragtay odaye inanba maaragtay laga wada hadlinayaan garan mayne. Dadkuna way kala miirmayaan oo inay kala miirmaan oo banaanka loo soo kala baxa oo ninka maaragtay maxay ahayd aan kalsooni isku qabin, nin kale inuu qabarka saaranaba iyo ninka kalsoonida isku qaba in lasoo kala baxana waa bogaadinaynaa. Taasina maaragtay weliba waxaan ku bogaadinaynaa odayga Xasan Sheekhe intaa yara Xamar iyo Xamardaya iska fadhiyo. Mar hadduu maanta iidkii wada gaarsiiyey Soomaali oo uu halkan joogo oo laleeyahay cid walba ay ka qayliyeyso, oo mid maaragtay Etoobiya markii hore qalbiga ka nacwaa iyo midaan naxweynba maanta halkaa Etoobiya qiil laga wada leeyayo, taana horta waa bogaadinaynaa, 100% baan leenahay. Waa inaad iminka Egypti baad keentay, kuwo kalena kusoo dartaa baan leenahay, sababtoo ah sanadkan maanta ah Soomaalidu fadhi kuma fiicna. Waxaa fadhiga la yidhaa waayo fadhigan munaafaqad baa la isku guursanayay. Iminka kilirkan shanaad ee la sheegaya ee maaragtay maxay ahayd iminka faraafar uu noo ammaanayay, dowladnimaa ka jirtay, qaran baa ka jirta la leeyahay, waa meesha ugu qaran ee maaragtay ciidamada Itoobiyaanku maaragtay ay lugaha ku walaaqaan, maaragtay ciday doontaana soo kiciyaan, ciday doonaan ay fadhiisiyaan. Mustafa shalay ma hadleen hadduu maaragtay aqli iyo raganimo isagu maaragtay ku xukuma uu leeyahay, dee ummad buu matalaaye moo hadleen. Marka odayna hadalkiisa badaa, laakiin absolutely annaga mid horta ilmaad eryaa naga
ሰላም ሲፈልጉ
badda Saylac iyo Lughaya intaanu annaga mid naga nool yahay, cid walba ama soo dhex maro. Soomaalida qiiqa isku qariso, Muusena waa la caayaya, maxay ahayd kalena maxaa loo caayi waaya ha la yidhaahdo. Waddo walba oo maaragtay maxay ahayd maalintaa qiil baa ka furan la leeyahay ha la maro, laakiin badda maanta iyo maalmaha soo socda iyo maalmaha iman doona midna iman maayo Etoobiya. Hal mid buu ku iman karaa, annagoo laba dad oo Afrikaana oo isgarab degan oo isdhex degan oo wada ganacsanaa waa ka ganacsan karaa badda, laakiin riyo kalo iyo nin xumee iyo mid baa maanta isku cadhaysantiina maaragtay kaasi iskaga riya ilmaadariga taa ku xisaabtamin. Annagaa diiday, dhallinyarta iyadoo 60,000 oo 70,000 ah ayaa diiday oo magaalada Boorama dhexdeeda kasoo baxdo, tiri dooni mayno, waa diidnay. Odayaashadeeda dhaqanka oo iyagoo wada socda ayaa badda Saylac fadhiistay, halkaasay dhiig. Marka haddaad u haysatiin maaragtay in baasha si walba loo macaaneeyo oo carad maaragtay markay farabadato maalinba albaabku meeshu kaaga furmo, maaragtay meeshaa la galo oo ay taasi qiil noqonayso. Raggu waa isfuran yahay, biyo meel meel gudan bay ku ururaan, ragguna waa isfuran yahay, waana la kala baxaya. Sabanka maanta waa la kala baxaya. Waxaa loo kala baxayaa ninka aan kalsooni isku qabin ee maadaama uu cid kale ku tiirsado iyo ninka kalsooni isku qaba ee warkiisa goosan kara, labadaasaa loo kala baxaya. Markaa soo dhaweynaa.